Waxyaabaha in badan dadka mugdi uu kagaga jiro waxaa ka mid ah dunida dhagoolka. Luuqadee ayay dadka maqalka la' ku hadlaan ama ay ku fakaraan? Dadkani naafada ka ah aragga ama maqalka xaqiiqdii ma suurtagal baa in ay riyo ay arkaan ama sidee ayay u fakaraan? Sababtoo ah qofka indhoolka ah weligii sida uu u dhashay waxba ma uusan arkin. Sidee ayuu qofkani riyo dhexdeedii uu ugu arki karaa wax uusan weligii uusan arkin? Waxaa la mid ah qofka dhagoolka, sida uu cod uu u eg yahay ama dhabaq codeed ama luuqad wax la dhahaaba waa qof weligii aanan maqlin. In uu riyoodo ama uu fakarana qofka noocani oo kale ah waa wax aad u adag. Haddaba muuqaalkeenii maanta waxa aynu kagaga hadli doonaa dunida dadka naafada ka ah aragga iyo maqalka. Ugu horeyn, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya dadka dhagoolka ah iyo kuwa maqalka la. Inta badan dadku uma ay kala socona. Dhagoolku waa qof isaga oo maqal oo dhan naafo ka ah dhashay, balse kan maqalka la waa qof gadaal dambe isaga oo caafimaad qabay sababo darteedii ku beelay maqalka. Labadani qofood midkood maadaama uu horay uu wax u maqli jiray waa uu ka duwan yahay kan dhagoolka ah ee isaga oo naafada ah sidaa uun ku dhashay. Dadka maqalka la sidoo kale waa dad aanan hadli karin. Si uu qof uu u hadlo waxaa laasim ah ugu horeyn in uu wax maqli karo. Marka uu qof uu wax maqlo, wixii uu maqlayna uu barto ayuu awood uu u leeyahay in dib erayadaasi uu dhaho. Tanina waxaa tusaale loogu soo qaadan karaa carruurta yaryarka. Carruurtu si ay hadal ay u bartaan waxa ay sanado badan ay maqlayaan erayada iyo hadalka dadka kale. Maqalkani sanadaha badan kadib awood ayay carruurta u yeeshaan kelimad kelimad inay u dhahaan ama kelimado gaar ah in afkoodii uu ka soo baxo. Haddii carruurtani sida ay u dhasheen ay ahaan lahaayeen kuwo aananba waxba maqlin, lama filan lahayn in ay hadlaan. Dabcanna luuqadda dhawaqa ee dadka dhagoolka ah marka laga reebo. Intaa waxaa dheer, dadkani ma baran karaan akhrinta iyo qoraalka, maxaa yeelay waa dad weligoodii aanan maqlin habdhawaaqyada xuruufaha iyo micnaha ay matalaan. Sida hadda qoraalka afka Soomaaliga oo kale, qof maqal la suurtagal ma aha weligii buug af Soomaali ku qoran ama buug ku qoran luuqadaha qalaad ee adduunka suurtagal ma aha in dadkani ay akhriyaan. Laakiin buugaagta dadka dhagoolka ah loogu talagalay waa ay akhrin karaan. Macluumaadkani kadib waxa aynu odhan karnaa suurtagal ma aha qof dhagool ah inuu u fakaro sida dadka caafimaadka qaba luuqadoodii hooyo ay ugu fakaraan oo kale. Haddii sidoo kale luuqadda dhagoolada ah qofkani uusan baranin qofka naafada ah, suurtagal ma aha in luuqadaana uu ku fakaro. Sidoo kale dadkani naafada ah marka ay riyoonayaan riyooyinkoodii wax cod ah kuma jiro. Riyo cod la'aan ah, yacni riyo aanan hadal lahayn, mid la mid ah dunidoodii gaarka ah oo kale riyo matasha ayay arki karaan. Haddii qofkani dhagoolka ah uu wax arkayo, waxyaabaha uu arkayo iyo luuqadda ishaarada ee uu bartay ayuu qofka uu ku riyoon karaa. Riyadaasina waa mid micno la fahmi kara xambaarsan. Luuqadda uu yaqaano iyo muuqaalada uu riyada uu ku arki doono ayaa wada kulmaya. Sida dadka caafimaadka qaba ay ugu riyoodaan wixii ay arkaan iyo luuqadda ay yaqaaniin oo ku micnaysan. Tusaale, haddii aad ku riyooto adiga oo dhex socda meel ay geeda ay ka baxaan, marka aad soo toosto waxaa kuu micnaysan oo aad taqaanaa wixii aad aragtay in ay geedo ay yihiin. Balse qof aanan weligii waxba aanan maqlin, kelimad geed la dhaha xitaa aanan aqoonin, haddii riyo dhexdeedii uu ku arko isaga oo geeda dhexdoodii dhex socda, riyadaasi waa mid aanan isaga u micnaysnayn. Laakiin qofkani naafada ah ee dhagoolka eena wax arki kara, haddii luuqadda ishaarada uu bartay kama duwano dadka caafimaadka qaba. Waa qof wixii uu riyada uu ku arkay u micnaysan. Tani waxaa tusaale loogu soo qaadan karaa fiisikyahanka dhagoolka ah Gordon Stark, jaamacadda Chicagona ka dhiga Fiisigiska waxa uu leeyahay dadka naafada maqalka ka ah, yacni dadka dhagoolada ah, fakarkoodii iyo riyadoodiiba waxa ay ka kooban tahay wixii indhaha ay ku arkeen. Waxaase xusid mudan luuqadda dadka dhagoolka maanta ilaa heer akademiyadda ayaa la isticmaalaa. Dadka maqalka naafada ka ahna waxa ay sidoo kale ay noqon karaan macallimiin, barofesoro meelo kala duwan wax ka dhigi kara. Waa macallimiinta dadka naafada sida iyaga oo kale wax bari kara. Mowduucani dadka maqalka naafada ka ah ee dhagoolka in riyooyinkoodii cod in ay ku maqli karaan ama in kale weli waa mowduuc dood badan ay ka taagan tahay. Riyooyinku waa isku dhafta khibradaha maskaxeed ee qofka uu leeyahay. Waxaana suurtagal ah in qofka maqalka naafada ka ah in uu riyada dhexdeedii cod uu ku maqlo. Tanina waa aragtida dadka qaar ay ka qabaan dadka dhagoolka ah. Dadkani qaba dadka dhagoolka ah in riyadoodii cod ay ku maqli karaan waxa ay dood ay ka dhiganayaan qofka riyadiisu maadaama gudihiisii ay ka dhex dhacdo maskaxda la mid ma aha codka bannaanka ka imaanayo ee qofka uusan maqli karin. Waxaa suurtagal ah qofka dhagoolka ah riyada dhexdeedii in uu cod uu ku maqlo, sababtoo ah sistamka riyada oo dhan waa wax qofka gudihiisii maskaxdiisii ka dhex dhacayo. Qaar ka mid ah dadka dhagaha la marka ay riyooyinkoodii cod iyo sawiro ay isla wada arkayaan, kuwo kale riyooyinkoodii wax coda kuma ay maqlaan, keliya ishaarooyin ama taabasho, waxyaabaha sida tooska ah sida maalinlaha ay u dareemaan taa oo kale ay riyo ay u arkaan. Waxaase xusid mudan in riyooyinku ay ku kala duwan yihiin qofba qofka kale. Waxaa si guud ahaaneed loo malaynayaa dadka dhagoolka ah in aysan riyo dhexdeedii wax cod ah in aysan ku maqli karin ama aad ay u yar tahay. Cilmi baaris cusub oo weli socota ayaa waxa ay leedahay dadka maqalka naafada ka ah ee dhagooladu waxa ay isticmaalaan ama ay ku fakaraan luuqadda loo yaqaano hadalka gudaha. Habfakarkani hadalka gudaha waa hab dadka maqalka naafada ka ah wixii ay maskaxdoodii ay u sawirto ama micnaha gaarka ah ee iyagu ay u sameeyaan maskaxdoodii waxa ay isku daydaa sida luuqadda hadalka oo kale in waxa ay taqliidiso micnana ay u samayso. Sidaasi iyada oo carab aanan loo baahanin gudaha qofka ayuu ka fakari karaa kana hadli karaa. Inta badan dadka caafimaadka qaba haddii la weydiiyo luuqadee ayaad ku fakartaan, badanaa maadaama habkani iyaga oo aanan hadlin maskaxdoodii uun sawirka ay u soo bandhigto gudaha ay wax ugu micnaystaan, waxaa ku adag in qof uu dhaho luuqad hebel ayaan ku fakaraa. Waxaase jiro dad luuqadoodii ku fakara, sida gabar marka ay suuqa ay u socoto kana fakarayso wixii ay soo iibin lahayd, dhaqdhaqaaqa faruuraha iyo kala wareejinta indhaha ee ilbiiqsiyada xawliga ku socda. Waxaa la oran karaa tani waa habfakar luuqadeed. Balse xilliga qofka meel cidla ah ama meel dad badan uu jooga uu ku dhex jiro ama marka uu qofka uu jiifo uuna isku dayo in uu fakaro, keliya indhaha ayuu qofka uu kala wareejiyaa, waxa uuna indhaha uu ku aadiyaa hal xagal. Daaqadda gadaaleed ee indhaha ayuu qofka uu furtaa, sidaana maskaxdiisii ayuu ku daawadaa, isaga oo qofka xusuusyo tiro badan ilbiiqsiyo wax ka yar isku bedbedelaya, analyse cajiib ahna halkaa ku sameynaya. Sida waxa aad ku fikirtaa qof ku dhex jiro qol si aad ah isugu dhex daadsan, lagana rabo in alaabta qolkaas si nidaamsan oo kala horeysa in qofka uu isugu kala shaandheeyo. Qofkuna ilbiriqsiyo wax ka yar macluumaadka tirada badan ee maskaxdiisii sida xawaaraha leh inuu ugu kala shaandheeyo ayuu si degdeg ah go'aan uu u qaataa. Nidaamkani daaqadda gadaaleed ee qofka indhaha uu ka furanayo dadka dhagoolka ah ayaa iyaguna lagu fakarayaa inay iskula hadlaan, sababtoo ah nidaam fakarkani looma baahno qofka wax luuqad ah inuu ku hadlo. Cilmi baaristani cusub ee dadka dhagoolada ah in gudaha ay ka hadlaan waa natiijo dood badan ay ku jirto, saxna ma wada aha. Hanaanka fikirka ee dadka maqalka naafada la waa ay kala duwanaan karaan hadba khibradda qofka, heerka luuqadda qofka dhagoolka ah ee uu yaqaano, waxbarashadiisii waxa ay door weyn ay ka qayb qaadanaysaa Qofka dhagoolka ah in gudaha uu iskula hadli karo ama in kale, waayo waxyaabahani kale ee khibradda waxa ay qayb weyn ay ka qayb qaadanayaan qofka in maskaxdiisii ay korto, wax cusubna ay kusoo kordhaan. Sidaasi darteeda lama oran karo dadka maqalka naafada ka ah dhammaantoodii gudaha ayay iskala hadli karaan, iyada oo waxyaabahani khibradda, heerka waxbarashada iyo waxyaabaha lamidka ah xisaabta aanan lagu darin. Si kooban, dadka maqalka naafada ka ah, dhagoolada iyo kuwa indhaha la ee indhoolada ah waxa ay arki karaan riyo, laakiin riyadaasi waa ay ka duwan tahay riyooyinka dadka kale. Halkaana waxa uu qof walba uu ka fahmi karaa riyada iyo fakarkuba in qayb weyn ay ka midka yihiin nimcooyinka uu Alle bani aadamka uu siiyo, sida dadka maqalka naafada ka ah ee dhagooladu ay ugu adag tahay xitaa in ay fakaraan, maadaama weligoodii wax cod ah aysan maqlin. Kuwa kalena maadaama indhaha ay la'yihiin dhagahana ay wax ka maqli karaan, waxa ay maqlayaan oo keliya uun mooye riyo sawir wadataa suurtagal ma aha in riyada dhexdeedii inay ku dhex arkaan, sababtoo ah weligoodii wax sawir ah ma aysan maqlin. Keliya in dadka loo soo dhow yahay ama in agtoodii la maray waxyaabo la xiriira dareen oo keliya ayay dareemi karaan, waxaana lagu fakerayaa isla dareenkani in riyada dhexdeediina inay ku arki karaan, cod ahaanna dareenkani oo la socda, sida qofka oo asxaabtiisii ku dhex jiro maqlayana hadal tiro badan laakiin aanan arki karin. Dadkani naafada ah ee waxba aanan arki karin weligoodii kuwani waa kuwo wax midab la dhaha oo dhan aanan aqoonin. Haddii ay dadkani ay dhintaan, dunidii ay ku noolaayeen xitaa qaabka uu muuqaalkeedii u ekaa waa dad iyaga oo aanan arag dunida ka tagay. Alle idinlama rabo in uu diinta culays uu idinkaga dhigo, balse waxa uu Alle uu rabaa in uu idin nadiifiyo. Waxa uu idin dhammaystirayaa nimcadiisii si aad ugu mahad celisaan. Dadow, xusuusta nimcadii uu Alle uu idinku nimceeyey, xusuustana ballantii uu idinla galay in aad isaga oo keliya aad caabudaan. Adinkuna ballantu aad dhahdeen waan maqalnay waana u hoggaansannay. Haddaba ka dhowrsada Alle, sababtoo ah waxa uu ahaaday mid ka warqaba waxa qalbiyada dhexdoodii ku dhex sugan. Suuradda Maa'ida aayadda 7aad.